Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dunida ay ka daashay Soomaaliya inay wax u qabato. Fariin adag ayuuna ra-iisul wasaare ku-xigeenka diray. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waxa uu sheegay inuu isbeddel ku sameyn doono taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay tilmaameen in weerar cir iyo dhul lagu soo qaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korena. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo xasaasi ah. Waxa uuna tilmaamay in dunida ay ka daashay in Soomaaliya wax u qabato. Waxa uu tilmaamay in arrimahaasi oo idil ay ugu wacan tahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama iyada la rabo inay isgacmo qabato, la tanaasulo, islamarkaana abaaraha dalka ka jira sidii markaasi wax looga qaban lahaa loo tafaxeeto. Ra-isul wasaare ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabaar marka joogto bay tiri, warheedha la taliyaashuna way badan yihiin, taladii iyo productkiina ima muuqatee. Ina yaro 20 jire, 50 sano, 60 sano haddii qaranka Soomaaliyeed wax la tarayey, waxtarkii isbeddel waara muu keenin oo maynaan haakah maynaan odhan, gacmihii baynu weli sii horsanaynaa. Hadda muddo dheer ka bacdi baa qaranka Soomaaliyeed uu qortay qorshe qaran oo isbeddel dhaba hiigsanaya. Qorshaha qaran waxaa la yidhahdaa National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka. Wuxuu isku dayayaa bal inuu tilmaamo waxna ka qabto ilaha mushkiladdu ay ka soo baxayaan, godololadu halkay ka jiraan, biyoyarida dalkan ka jirta. Goobo badanna waan ka sheegay, haddii Goobweyn iyo Jawhar iyo Beledweyn iyo Jamaame aynu biyo dhaamin ka samaynayno ama aynu bur iyo geynayno, maxaa la yidhahdaa, saliid, soo wax weyn inagama sii aha. Dhulka xeebta ah iyo dhulka hawdka ah iyo kalluumaysatada iyo adhi raacatada iyo ida dhaqatada iyo geeljiraha haddaynu si iyo beeraleyda haddaynu isku si ugu qaybinno, soo wax inagama sii aha. Horta fikir baa la iska rabaa. Madahan oo kale marka la yimaado in aynu dudubinno maaha presentation aynu markaa soo samaynay, waa in afkaara la keeno.
Taliyaha cusub ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay inuu isbeddel xoogan uu ku sameyn doono taliska ciidamada asluubta. Waxa uuna tilmaamay in ay jiri doonaan darajo bedelid, dalacaad iyo sidoo kale in waxyaabo kaleo isaga u qarson uu sameyn doono, balse arrimahaas ayuu codsaday inaan loogaga xumaanin, maadaama isaga uu ku cusub yahay taliska ciidamada asluubta, shaksina uusan ka aqoonin. Waxa uu tilmaamay in meesha ay ka bixi doonaan nin jeclaysi iyo sidoo kale hebel baa ii dhow ama hebel baa isku qabiilnahay. Waa kan taliya Xaamud oo arrimahaasi ka hadlayay.
Hal arrin ha iiga xumaanina. Taliyo ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arrestaareyna, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkaan dhan qofaan garanaya malaha, dadkaan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhaa nin fiican waay, niyaddeeda ka imaata ma ogi, aan qof ii sheegay male, ma garanaya. Aniga dadka waxaan ahay qofkaan fiirnaa gadaal ma fiirna ani dadka, laakiin gadaalay fiirnaa. Ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayadaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, amnigan aan arkay oo geesahan, kow waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay, waa iska hagaajinaynaa. Ani irideeda waa iska furan tahay, qofkii tale ii keeni kara waa ii keenaa.
Ugu dambeyntiina maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay tilmaameen in maamulkaasi lagu soo qaado weerar cir iyo dhul ah, waxayse eedeyn ballaaran u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka maamulkaasi Ugaas Xasan oo warbaahinta la hadlay waa kan.
Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba, Iyo Balidoogle lala rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo, lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed, oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qodob-reedkaas ayaa ugu dambe warkaad kala socotay telefishinka Dan. Anigu duciisnan hay Salmaan iyo dhinaca kamirad ahaa, dhinaca farsamadana waa Maxamed Jamaal, aniguna ducana warka xintaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.